Abtiliibaan, Abtiliibaan arrintiisu kuba noo geli kara ma aha runtii. Ilaahay baa idinkugu dhaariyey, bal gabar nin uu qabo, sida la ii sheegay, laakiin la yiri nin baa qabo oo caruur bay xataa u dhashay, in ay tiraahdo inta bara bulsha soo fadhiisata, "Abtiliibaan baan guursaday." Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nairobi naga cilmi badan, Nairobi naga cilmi badan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantihiin akhyaarta qiimaha iga mudan, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, si kasta oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiina Cabdulaahi Macal Xuseen oo aad ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska Jiro. Walaalayaal, maanta waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka idhaahdo guurkii Abtiliibaan isagu laftirkiisu uu soo bandhigay. Fanaaniin fara badan oo maanta dadka Soomaaliyeed dhexdooda caanku ana ay ugu soo hambaliyeeyeen guurkiisa, oo gadaal laga soo yiri, "War gabadha ninka uu guursaday malaha nin baaba qabay." Subxaan Allah, subxaan Allah. Soomaali meel uga baxsan kari maysid. Maalintaad meel ku dhuusto, dhuusadaada waa duuban tahay, meel bay taallaa qalas. Maalintaa masaajid ka gasho baa dhuusadaadii la keenayo leeniyo maba weyse qabtide, orada soo weysayso. Problem ka jira taas waaye. Abtiliibaan, sida aad la socotaan, horta waa wiil Soomaaliyeed oo dad badan oo Soomaaliyeed aad u yaqaanaan, nin bulshaawi ah oo dad fara badan oo komadiista ah runtii, dad fara badan oo Soomaaliyeedna aad uga qosliya, riwaayado kala duwan oo aad ku barateena ay jireen. Abtiliibaan maalmihii ama isbuucyadii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi iyo xeebta Mombasa. Ayaan dhaweetay soo baxday in la yidhi Abtiliibaan wuu aqal galay, wuu aroosay. Aniga laftirkayga hambalyada Abtiliibaan kama aanan qayb qaadan, waayo xumaan igama ahayne, waan yara busy garaysnaa. Waan jecelahay anigu qoys Soomaaliyeed inuu soo kordho, waan jecelahay dhalinyaradu inay iskaabulanimada ka baxaan oo bal horta hal mar soo dhadhamiyaan qoysku waxa uu yahay. Waan jecelahay, laakiin xoogaha waan busy garaysnaayo, ima aanay suurtogelin inaan usoo hambaliyeeyo, laakiin qalbiga waa kala socday. Maalmo kooban uun kadib baa waxaa soo baxday in gabadhii la yidhi Abtiliibaan gabadha uu guursaday, ma og tahay nin baaba qaba oo xaas ay u ahayd, walow dadka qaarkoodna ay sheegayeen in caruur ay u dhashayba. Baynaka Allah, Nairobiyey waa naga cilmi badanta, waa naga cilmi badanta. Muddo hadda laga joogo dhowr bilood bay ahayd, gabar la qabo sida la sheegay oo goboladan dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee dalka Itoobiya inta ka tagtay Somaliland aaday Hargeysa, sawiradeeda baraha bulshada lasoo dhigo, la yiri uu nin uu soo dhigo uu lahaa "Xaaskayga gacaliso", intay ka baxday, intay ka baxday, oo isla markiiba gabadhii ay soo baxday ama la ogaaday in ay ahayd gabar xaasoo la qaba. Arrintaasna horey way u dhacdo, waa maqasheen. Tan Abtiliibaanna waaba midda hadda taagan oo baraha bulshada aadka u qabsatay, oo qofkii kaa hor imaadaba uu kugu salaamayo, "War ninkii Abtiliibaan ahaa dhiiqaa lugaha loo geliyada lagu hayo." Anigu marka arrinta aan ka lehay waxay tahay, war haddiiba ay dhacdo, haddiiba ay dhacday gabadhan iyadoo la qaba ay Abtiliibaan la aqal gashay, sidee bay suurtagal ku tahay qof og in la qabo oo xaas ah oo caruur nin u dhashay oo og inuu nin qabo in inta muuqaal iska soo duubto ay tiraahdo "Ninkaygii baan la joogaa Mombasa, raaxa bay nooga shidan tahay," inay tiraahdo, oo weliba Snapchat iyo bare bulsho la soo geliyo, kaamirad in laga duubana ay ogolaato? Sidey ku dhici kartaa oo macquul ku tahay? Waa su-aasha aan doonaya bal Soomaaliyay inaan isweydiino. Qofku miyirka mala'a, waa qof caafimaad qaba, khamri ma cabsana, qof duran oo wareersan oo cirbad darooga lagu duray maaha. Waa qof fayow oo labisan oo nin xabadka oga jiifta oo le waa ninkaygii. Sidee bay ku dhici kartaa ayadoo og gabadhaasi in la qabo, nin marwe ay u tahay, in inta soo fariisata ay tirahdo "Ninkana i guursada"? Sidee bay macquul ku tahay? Nairobi marka haddayba arrintaasu ka jirto, Nairobi waa naga cilmi badan tahay. Waaya, haddiiba ay dhacday, ilan ma ogtahay waa duni hormartay oo qarniga 21aad la marayo oo TikTok waxa ka socda aad wada aragtaane, haddiiba ay dhacday arrintaas, gabadhu maanay qoys ka dhalan oo aabbihii hooye dhalan, hooyadii iyo aabbihii gabadhan dhalay haddiiba dunida ay ku nool yihiin, iyagoo og gabadhooda inuu nin qabo oo ilmo ay u soo dhashay, sidebay ugu ogolaanayaan Ay macquul u noqon kartaa in gabadhoodu nin kale ay muuqaalo la soo duubto oo ay tiraahdo weliba ninkan baan guursaday? Sidee bay qoyskaasi uga suurtoodaa, macquul ay u noqon kartaa? Haddiiba intaasu aysan nooleen, hooyadii aabbihii meesha ay ka baxeen, miyaysan jirin abtiyaal iyo adeerayaal gabadhan waalid u ah oo xogteeda la socdo oo walaaladeed miyaanay joogin? Waa inaan taana isweydiinaa. Haddiiba ay joogaan, macquul ma tahay family dhan inay isku wada raacaan gabadhooda oo nin qabo oo caruur u dhasho guri u joogta in ay nin kale muuqaal la soo duubto ay tirahdo ninkan ay guursada? Macquul ma tahay qoys dhan inay arrintaa isku raacaan? Maankeyga deeqi weyda hashama masaar bay laqdaydii weeyaan. Aniga marka haddaad su-aal iga weydiisaan arrintaas, waxaan dhihi lahaa at least gabadha iyo wiilka way soo kala tegeen oo way kala tegeen, sidaas bayna ninkan Abtiliibaan ay ku guursatay. Waa fikirka anigu aan qabo. Waa laga yaabaa nin inuu soo hadlo uu yidhaahdo gabadha waa xaaskayga, aniga ayaa qaba, saan saan saan. Siyaabo kala duwan bay dadkuna uga hadlayaan oo ay u leeyihiin. Ninka soo hadlay oo dhahay gabadhaas aniga ayaa qaba, malaha markuu arkay Abtiliibaan oo feeraha ay ooga jiifto ayuu intuu yaro maseere yiri gabadhii maba aanan furin. Arrintaasna way dhacdaa, runtii way dhacdaa, oo aniga goobjoog waxaan u ahaa gabar iyo wiil isqabay buu ninku aad gabadha ugu xumaaday. Gabadhu gabar aad u wanaagsan bay runtii ahayd, wuu ku xumaaday. Nin wuxuu ahaa aanan abaal aqoon, si wanaagsan oola dhaqmi jirta iyadu, laakiin aan u abaalgudi karin, oo mar walbaaba gabadhii la dagaali jiray, canaanan jiray, caayi jiray, aflagaadan jiray. Markii dambe gabadhii ay istikhaaro tukatay oo ay tiri ilaahayow ninkan uun meel iga mari. Markii ninkii uu furay, isagii uun afkiisa ku yiri naayahay waaba iga furantaa. Cuddadii markay u dhammaatay bay nin kale guursatay. Markii uu maqlay gabadhii inay nin kale guursatay buu intuu la soo hadlay wuxuu ku yidhi ma og tahay aniga xanaaqun baa yahayay. Markaa de bare bulshada 2005-tii iyo aheedoo saan xaaladda uma kacsaneen. Hotmail iyo markaa waxaa jiray MSN ayaa jiray, maahane ma jirin sheekadan horumartay iyo qarnigan 21aad iyo markaa ma jirin. Telefon inta kusoo hadlay baa wuxuu yidhi abaay ma og tahay anigu inaan ku furay ma umalaysaa? Ma ogtahay xanaaq baa iga keenay maahane kuma aan furine. Heer waxay gaartay sheekada odayaal inta u fariistaan ay yidhaahdaan dib dambe ninka hadduu gabadhanada usoo waco, wixii halkaa ka dhaca mas-uuliyaddii ka dhalata idinka ayaa qaadaya. Sidii markii dambe ninkii gabadha uu kaga haray. Way dhacdaa arrimaha noocaas oo kale ah in markii uu ninku arko gabadhii ay kala tegeen oo nin kale ku seexseexanaysa inuu yidhahdo mogtay gabadha maba furine oo aniga ayaa qabo, inuu yidhahdo waa wax macquul oo dhaca. Laakiin marnaba aniga ima daadegayso aabbihii oo nool gabadha dhalay, hooyadeed oo nool, walaaladeeda iyo abtiyaasheeda, adeeradeeda oo jooga oo og gabadhan inay tahay xaas uu nin qabo. Meesha meherka Abtiliibaan uu ka dhacayay maanu dad isugu imaan, mise Abtiliibaan iyo gabadha unbaa uun meel uun isku mehersaday? Intay isku imaadeen maanu macnaha meher dhicin oo gabadhii lasoo doonan oo si sharaf leh lagu bixin. Aabbaha marka oo gabadhiisa inuu nin qabo oo nin kale ku meherinaya xagguu jiraa? Haddiiba ay dhacdo, ilaan dunidan hadda la joogo wax walba way iska dhici karaane, filo wax walbaaba. Haddiiba ay dhacdo, abtiyaashii, adeerayaasheed iyo walaaladeed iyo hooyadeed iyo maanay ogeen gabadhan inay tahay xaas? Sidee ku dhici kartaa nin kale in lagu meheriyo? Waxaasoo dhan marka la isku soo duduubo, anigu markii aan qiyaasay arrinta rogrogay, waxaa ii soo baxday laga yaabaa gabadha nin way guursan kartaa, ninkaa ay guursatay iyadu inay soo kala tegeen, kadibna Abtiliibaan ay sidii kula aqal gashay. Waa fikirka anigu aan qabo, laakiin iga dhaadhici mayso qoys dhan inay isku wada raacaan gabadhoodoo la ogyahay inuu nin qabo oo meel ay u degan tahay in ay nin kale ku meheriyaan, qoys dhan inay isku raacayaan. Fikirka anigu ma aaminsani mana qabi. Waayahay, arrinta yarteen raba inaan idinka dabageeyana waxay tahay oo aan raba inaan ka faa'iidaysto. Baryahan waxaa nagu soo batay gabadhii la furaba in aysan dib u fiirin mustaqbalkeeda oo kii ka hor imaada ay halkaa ka gasho. Dhab igu sawir, video ila duub, TikTok ila duub, Snap ila geli. Wo waa nin aan qabin, waxba aysan ka dhexayn, sheeka ka dhexayn, waan isjecelnahay, jacaylkeeni nolosha, saaxiibkeeni kida kida, halkaabay kaga naban tahay. Iyadu waxay isleedahay ninkii aad soo kala tagteen ku xume. Hadda waa hooyo dhan oo laga yaabaa inay toddoba caruura, saddex caruura, shan caruur ay haysata laga yaaba inay tahay, ama aysan waxba dhalinba, la og yahayna, baraha bulshadana ku jirtay, la wada yaqaan, heblaayo hebel loo yaqaan, ninka qabina la ogyahay. Ninkii markii ay kala tegaan isla markiiba inta orodo nin kale halkaa ay ka gasho, isku malaasto inta saan saan saan. Iyadu waxay isleedahay ninkii aad soo kala tagteen u sheeg inaad nin kala guursatay, isaga ku xumee. Laakiin kama fikiraysa gabadhaasi mustaqbalkeeda, cawaaqib xumada ka dhalanaysa iyo waxa ku dhacaya kama fikirayso.
Ninka nooca u galay ee nooca ay isugu malaasayso oo nooca u xafuuteenayana ma ahan, ilama aha inuu mustaqbal ka leeyahay, laakiin iyadu waxay isleedahay waa uu ku jecel yahay, kii horena ku xume. Laakiin isagu kama laha dan, waayo isagu ma aanu ogolaan lahayn walaashii in baraha bulshada nooca loogu xaxafuujiyo, ma uusan ogolaan lahayn. Haddii marba uu gabar Soomaaliyeed oo aanu qabin, uu og yahay nin asaagiisa inay soo kala tageen, uu nooca baraha bulshada ugu dhexgalayo, halkaa jecel kama soo muuqdee. Gabaray, waa ajarantah, dhiiqaad lugaha kula jirtaa. Ninkaasina noloshiisu ma sii dheeraan doonto, meel fogna isla sii gaari maysaan. CV-giina waa kaa yaallaa, videogii waa kaa yaallaa, waa wax bara bulsho ku jiro, waa wax berri caruurtaadu ay daawan doonaan. Ka fikir marka, haddiiba ay dhacdo ninkan inaad kala tegteen oo ay dhacdo nin kale inaad guursato, horta bal iska tiri qodobadii aad ninkaad kusoo kala tegteen. Iska tiri, iska fiiri, war ninkii hore maxaa kusoo kala tegteen? Sidan iyo sidan iyo sidan. Muxuu kaga duwan yahay kan aad guursanayso? Sidan iyo sidan iyo sidan. Adigoo calafkaaga iyo sharaftaada ilaalinayo, si sharafle ku guurso. Weligeed baa intay gabari nin kale soo kala tagaan nin kale ay guursan jirtay, ceebna ma aha. Laakiin hebel baan kala tagnay, ku xumeyn isaga aan ku xumeynaya awgeed baan Snap iyo TikTok intaan isaga duubo aan nooca sidii maski oo kale isugu lalaabaya. Hadhow adigunbuu CV-ga kaa yaalaa, meel la oga gelgelin kari maysid. Faarkaana waa kusoo qabanayaa mar walbaaba ood istiraado noloshaada wax ka bedel. Dhalinyaro waxaa jirto u taagan keliya in ay faarta ka shaqeeyaan. Waa waxyaalaha nagu soo kordhay runtii, waxyaalaha noocaas oo kale ah aadna xilligan hadda aan joogno baraha bulshada ugu badan. Mana wanaagsana. Sharaftii aad markii hore lahayd lahaaw. Hooyaa tahay Soomaaliyeed, caruur buu Ilaahay ku siiyey. Ninkii aad soo kala tagteen buu Ilaahay caruurkaas siiyey. Caruurtii hadduu qaatayna dee wuuba kaa qaatayba. Haddii aanu kaa qaadanna, hooyaa tahay, dhexdaada dhuuqso, wixii ku soo maray is ilowsii, nolosha waxa kaa horeeya tiigso. Laakiin ha ku soo koobin noloshaada adiga oo isla ku xumee ninkii hore aad soo kala tagteen in mustaqbalkaaga aad ku ciyaarto oo nin dan iyo heella aan kaa lahayn uu bara bulshada dhexdeeda kugu jidjiido. Kolley arrintii Abtiliibaan wixii jiro cakaaray imaan doonaan, waana soo bixi doonaan. Anigu fikirkayga waan dhiibtay, kaagana qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa biidn Illahi albaari. Aad baa umahadsantihiin. Waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Mar kale intaan muuqaal ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.